إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أمة الإسلام، لقد تحقق من أمارات الساعة ما أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقوله: إن من أشراط الساعة أن يمر الرجل بالمسجد لا يصلي فيه ركعتين. رواه الطبراني في الكبير وصححه الألباني في الصحيحة. وقال أيضا صلى الله عليه وآله وسلم: من اقتراب الساعة أن تتخذ المساجد طرقا، كما في الأحاديث المختارة للمقدسي، وحسنه الألباني في صحيح الجامع. Walaalayaal, waxaa maanta dhab loo hubiyey oo muxaqaq noqday ashyaa ka mid ah amaaraad saacati alqiyaama oo rasuulku inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu inagu yidhi xaadiistaynu akhrinay ashraadda, macnaha amaaraadka iyo qiyaamada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah ninka oo masaajidka soo mara, dabeedna masaajidka ka dhigta dariiq, isagoo wuxuu soo gelayaa aan doonaynin inuu salaad ku tukado haba yaraatee laba ragcadood, intuu kadinka ka soo galo xagga kale uga baxaya. Waxaa ka mid ah calaamata qiyaama inay soo dhowaatay ku tusaya in masaajidada laga dhigto duruq, waddo la maro oo laga tallaabo, macbar ayaa laga samaysto. Xaadiistaasuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah. Wa hada waaqi fi hada zamaan misdaaqan linubuwati nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintani maanta way dhacday, wax lagaaga sheekaynaya way ka badantay, waanay ka bayaansantay, waxaanay rumaynaysaa nebinimadii Nebi Maxamed inay dhab ahayd calayhi salaatu wasalaam, waayo wixii uu ka warramay sidoodiiba wada dhaceen. Yuujad masaajid mahjuura wa masaajid yadkhul fiiha annaas la lisalaat walakin lisiyaaxa wa akhdu suura, liannahu madxaf lishayin athariyin kama kana Aya Sofia fi Turkiya wa amhaaluhu kathiir fi lcaalam. Walaalayaal, waqtigan yacni sidii uu rasuulku u yidhi ayaa waxaa ku xaqiiqoobay inuu Nebi Maxamed nebi ahaa, oo wixii baa dhacay. Masaajid la iskaga hijrooday caalamka oon cidina gelaynin, bal qaar xayawaanku gala ayaa ka mid ah tuulooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna masaajidadii loo dhisay wax badan ay dayaceen, iyo meelo kale oo markaasi cawaasinba ka mid ah. Waxaa jira masaajid dadku u soo galaan salaad aan lagu tukanine loo soo dalxiis iyo daawasho tago oo laga qaado markaasi la yidhaha waa turaas qadiima, dabeedna suurada iyo sawirra lagala daalo, lianna waxaa yaalla waxyaaba la yidhaahdo ashyaa carwa ah ama madxaf loogu talagalay ashyaa turaas ah ama athar iyo sooyaal ah ayaa laga qaadanaya suuradihii, intaasoo keliya loo yimaado. Waxaynu ogeen shalayto masaajid la furay oo Istanbul ku yaalla ayaa Sofia la yidhaahdo, boqolaal iyo boqolaal bay gaadhayeen masaajidda ay cadileen nimanka kiristaanku dhulyowgii ay qabsadeen, qaarkoodna ay ka dhigeen carwooyin iyo meelo la dhigo turaasyada, qaarkoodna ay wax kale ka dhigteen ayaa aad u fara badan. Waana wax muxaqaqa oo dhacday arrintaasi markaasi weeyaan maanta. Laqad hajara annaasu almasaajid wa karihuu dukhuulaha watakhaduuha duruqan, fayadkhulu alrajulu min baab wayakhruj min baab. Wallahi tashuf anta masaajidkaadi iyaad joogtaa, laga yaabay masaajidka inaad aragto nin intuu labada kabood gacanta ku soo qaato kadinkaa ka soo galo masaajidka, kadinkaa ka baxa, walam yusalli fiihi walow rakca waaxida, wax Allah wuxuu ku tukadan aani jirin. Waxaad arkaysaa bacdu naas masaajidka intay kadimadaysa soo galaan ay soo taagaan qoolaaliyaad moodo inuu awr baadihii ka soo galay. Waxaad arkaysaa qaar masaajidada sanqadha ka baxda iyo cidda meesha wax ku wadwada ayuu soo yara sahaminayaayo, intuu soo taxtaxaasho oo masaajidka tiirarkiisa iyo koonayaashiisa eeg eego ayuu iska baxaya. Waa wuxuu Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidadii dadki way iskaga hijroodeen, weliba ma jeclo, aad bay u karhayaan inay soo galaan, ma jecla inay waddo ka dhigtaan mooye, qaar baan weligood soo gelayn haba yaraatee. Wa abqadu salaata fi lmasaajid wa abqadu aadaa salaata fiiha jamaaca ilaa man raxima rabbukum ya cibaad Allah. Xataa salaada.
Lagu tukado masaajidka hadduuba tukanayo ma jecla, waa uu neceb yahay. Bale salaatuljamaaca warkeed dhaaf, in Ilaahay u naxariistay unbaa masaajidadii imanaya, in masaajidada Ilaahay u naxariistay ayuunbaa imanaysa. Saaca kasta aan salaad jumca u socdo ama aan qayrkeed u socdo ama aan jamaaco kale u socdo, aan masaajid ku sii socdo, waxaan arkayaa inama baarka sare raama ku leh, qadaadkana aad moodo bankii tuuyo iyo goodigii maxaan ku dhaha garayaad aad qadaadkiisa moodayso, oo koofiya timaa gashan, oo waxay afka ku hayaan aanad fahmaynin waxay yihiin, oon saqadha u baxsanayn. Wallaahi inay diini jirto salaad iskaba daaye aanay maalinna qalbigooda la ahaan oo laga shaqaysanayo iminka shabakada loo samaysanayo, lianna waa diyaac, way dayacan yihiin, hoggaankooduna wuu jilicsan yahay. Berrun baa lagu odhanayaa inankii ina hebele reer hebel ahaa iyo inantii ina hebele reer hebel ahay diintay ka baxday. Marka horeba waxba may haynin, marka horeba cid ku tuntuunsatay oo ka naxaysa oo raacdaysa baan jirinba. Ashadda min dalik man yantasibu ila alcilmi waddiin wa akharu awqaatihim yuwaadibuuna cala aadaa'i almaktuubaat fi maxalli camalihim aw fi lbuyuut aw yalxaquuna salaata aljamaaca mu'akharan. Wax ka sii daran baa jirta, dadood qur'aankii xambaarsan oo cilmigii sunnada iyo kitaabka bartay oo aqoon iyo diin isbidaya, oo haddana wakhtigooda inta badan waxay daa'imsan yihiin ka daawo sunan iyo waxaa kama hadlayne maktuubaadkii faralka ahaa, meesha xafiiskooda iyo maxalka camalkooda iyo meesha tijaaradooda ayay iskaga tukanayaan, amaba guryaha, ama hadday dhacda inay masaajid tagaan salaad aabbaheed goblamay oon waxba ka joogin ayuu xagga dambe ka soo qabsanaya. Goor dambe salaad goblantay buu goor dambe halka dambe ka soo qabsanaya. La shaka ana hada bidca munkara wa dalaalatun qabiixa wa qudwatun sayi'atun lilumma walcaamat caamat lumma, licaamati lumma. Taasi shaki kama jiro inay tahay munkar aad u foolxun, inay tahay baadinimo iyo dalaal waadixa oo khariban, inay tahay ummaddii oo la habaabinayo oo intii ay ku dayan lahayd ay kaga dayanayaan markaa guuldarrada noocaasa. Waxaasaa lagaga dayanaya. Waqad qaala rabu lcibaad: inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Oo miyaanay ahayn addoommadani kuwa Ilaahay uu ku hamaanay Qur'aanka oo masaajidada yaa camira? Ma cid kale aan ka ahayn ahluliimaan, kuwa Allah iyo arkaanuliimaan iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey, kuwa masaajida camira. Ilaahay baa uga markhaati kacay inay muuminiin yihiin, Rabbi baa u markhaati furay. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa, salaad bay la yimaadeen quman. Salaad markay tukadaan iyaga naftooda anfacday oo ehelkooda anfacday oo awlaadooda anfacday oo dadkooda iyo dalkooda anfacday, ku barakoobay ayay tukanayaan. Salaatulmunaafiq maaha. Sakadii waa xaqi Ilaahay bay adeeceen, soomay bixiyeen xuquuqdii addoommadu ay lahaayeen, sakadii maalkana way bixinayaan. Cid ay ka cabsanayaan oon Ilaahay ahaynina ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi waa xaqiiqa buu yidhi, facasaa casaa min Allahi waxa weeyaan takuun waajib. Waxaa xaqiiqaa buu Ilaahay yidhi kuwaasi inay noqonayaan kuwa hanuunay. Ibnu Cabbaas ulaa'ika hum almuflixuun weeyaan, macnaha waa kuwa guulaystee liibaanay, lianna hanuunkii bay cagta saareen iyo liibaanta dariiqeed. Cibaad Allah, ittakhada annaasu almalaahi almaqaahi walbaaraat walxawaaniit waamaakin allahwi mawaadina juluusihim waraaxatihim wamusaamaratihim wadiyaaca awqaatihim. Aydan adaacuu amwaalan kaiiran fi hadihi alamaakin kama adaacuu salaa, kama adaacuu salaa. Dadku maanta waxay ka doorbiteen masaajidadii maqaaxiyaha iyo meelaha la fadhiisto iyo dakaakiinta iyo dukaamada iyo baararka. Waxaad arkaysaa maqrib iyo awqaad la mida dhalinyaro toorada hayso, carraabayso, sunsumaysa, aad mooda inay magaalada Hargeysa ka baxayaan, baararkay u socdaan halkii salaada laga eedaamayey. Waa lamaanayaal ama waa koox kooxo, way degdegayaan. Baabuurta kuwa wata warkooda iska dah, ee waxaa ka dhex baxaya aad moodaysa dhexdiisa inay shayaadiini ku hirdamayso, dib iyo danta ka bax. Baararkaa loo socdaa, tooraha iyo sunsumaha loo hayo, meelaha lahwiga warkeeda dhaaf, garoomo kubadeed xadis canha walaa xaraj. Iyadoo warku waxa ka warranta wax kugu raacaya ma jiraan, waxaa doonta ka warran wax jira weeyaan. Ayaad arkaysa lahwi meel la yidhaha o dhan bay isku shubayaan. Halkan baad arkaysaa. Car Ilaah baan idinku dhaarshe, bal hadda ku gambaldhacsada magaalada Hargeysa bartankeeda, wax la yaab laydin arki doontaane. Salaadiyo waxay jecel yihiin meelahaas inay wakhtigooda ku qaataan oo ku nastaan oo ku raaxaystaan oo ku caweeyaan oo ku shaaheeyaan oo majaalisu noqoto. Wakhtigoodiina way ku dayaceen, xoolo badanina way kaga lumeen, dhaqaalo badanina way ku lumeen, salaadna warkeed dhaaf. Haulaa'i khasiru dunya waalaakhira wa hum aladiina qaala Allahu fiihim: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa wattabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Kuwaasi way khasaareen, wallahi warabbi lcisa qad khasiruu khusraanan mubiinan. Way khasaareen khasaara cad, adduun iyo aakhiraba way khasaareen. Ilaahay.
Ku sheegay wuxuu ka soo sheekeeyay awliyadiisa, ambiyada iyo atbaacdoodii, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudiisa oogay, awaamirtiisa hirgeliyey, ee nawaahida iyo muxaramaadka u diiday ka dheeraaday, ee ambiyada iyo markaasi awliyadii raacday. Waxaa ka dambeeyey buu yidhi kuwo xunxun. Rabbi cidhib xun baa ka dambaysay. Salaadihii dayaceen, miyay ka tageen? Haa, way ka tageen, way ka tageen. Wallaahi qaar aan dariiqyada ku soo maray, haddaan awood iyo itaal u leeyahay waxbaan ka qaban lahaa. Haddaan cid aan ula qayshado garanayana, saacadda aan jumcaha idin imi idinmaan soo galeen ilaan ciddaa ku itaalo oo aan ugu yeedho, wallaanan soo galeen. Salaadii way dayaceen, waxay dayaceen xuduudeedii iyo awqaadeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii oo dhan bay dayaceen. Intaba way ku fasireen culimmadu. Shahwaatu dunya maladaataha, waxay naftoodu jeceshay iyo adduunyada iyo maladaadkeeda iyo raaxadeeda iyo birbirkeeda iska dabagaleen. Ilaahay baa markaa u goodiyey, fa sawfa yalqawna ghaya. Waa dambe waxay la kulmi khasaare iyo shar badan bay la kulmi doonaan. Jahanamo sharka xumina ma jiro. Wa qaala almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam: yakunu khalfun bacda 60 sana, bacda 60 sana adaacu salaa watabacuu shahwaat, fasawfa yalqawna ghaya, uma yakunu khalfun yaqra'uuna alqur'aan falaa yacdu min taraaqiih, wayaqra'u alqur'aana ثلاثة: مؤمن ومنافق وفاجر. رواه إمام أحمد في مسنده وحسنه الألباني. Walaalayaal, Nebi Maxamed sida aayadduba sheegtay, kuwa hore cidhib xun baa ka hadhaysa buu yidhi. Dadka hore saalixiinta ah kuwaasi waxay soo baxayaan buu yidhi marka 60 sannadood laga joogo buu yidhi. Waa taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waatuu Ilaahay ka magan galay Abu Hureyre, ilay ballankii rasuulku qabay uu Ilaahay waxaan ka magan galay min ra'si 60 wa imaaratu sibyaan, markay 60 sannadood madaxooda marayso iyo madaxnimada carruurtu ay qaban doonto ayaan Ilaahay ka magan galay buu yidhi. Rasuulkuna xadiisku ku sheegay 60 sannadood marka laga joogo cidhib xun baa ummadda islaamka u soo baxaysa. Salaaday dayaceen, shahwaadkay raaceen, halaagna way la kulmayaan iyo khasaare. Haddana waxaa soo bixi doona cidhib 60 sana ah oo maxay taasina samaynaysaa? Wuxuu ihi qur-aankay akhriyi doonaan, qur-aankuna kalxamaha uma dhaafayo, qur-aanku qalbigooda ma gelayo, mana fahmayaan, laakiin laftigiisay toosinayaan oy aad iyo aad u qumayaan. Wuxuu ihi rasuulku qur-aanka saddex dadka ka midabaa akhriyi doona. Maxay yihiin yaa rasuul Allah? Mu'minun wa munaafiqun wa faajirun. Mid waa muumin, midna waa munaafiq, midna waa faajir. Qaala Bashiir: qultu lilwaliid: ma haulaai halaata? Ruwaadda xadiiska ayaa isweydiiyey labadii nin ee kala warinaya, Bashiir iyo Waliid. Waliid baan weydiiyey buuri Bashiir, saddexdan maxay yihiin oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Qaala almunaafiq kaafirun bihi, macnaa bilqur'aan, waalfaajiru yata'akkal bih, waalmu'minu yu'min bih. Wuxuu yidhi saddexda aan ku kala sheegay rasuulku inoo yidhi xadiiskan qur-aankay akhrinayaan. Wuxuu yidhi waa munaafiq oo qur-aanka uu beeniyey, weligiiba ha akhriyo, weligiiba soddonka yani markaasi dhegtayaanu isqabanin siduu u akhrinayo, iyo faajir xoolo ku doonaya qur'aanka oo adduunyo ku cunaya oo iibsanaya. Munaafiqa waad arkaysaa maanta, mulxid munaafiq oo qur-aanka akhrinaya oo qur-aankii dadka xagga kale ugu bedelaya. Waxaad arkaysaa qaari qur'aanka xifdisan si fiican oo mujawad ah, laakiin noqday sida lucbada bibiiraha ilmuhu ugu cayaaro. Asxaabu alaqraad, dad siyaasad gaara leh baa siday doonaan ugu cayaaraya, kolba halkay doonaan u kaxaysanaya oo danahooda iyo ujeedooyinkooda ku fushanaya. Waxaa soo hadhay waa muuminka saddexaad. Ilaahay naga dhigo muuminiinta ee qur-aanka akhrinaya si dhaba uu rumeeyey, isagu waanu ku camalfalaya muuminku. Haddee markaa aakhiru zamaankii halkii uu rasuulku sheegay 60 sannadood bay haytaasiye, maantana 15 qarnaad maraysa. Imise aakhiru zamaanood kala daran ayaa iska soo daba dhashay. Allahuma sallim sallim. أحبتي في الله، إن الصلاة ثاني أركان الإسلام وأعظم شعائره وأظهر معالمه وأنفع ذخائره وأجل طاعات. وإنما قال المعصوم صلى الله عليه وآله وسلم: ما عمل ابن آدم شيئا أفضل من الصلاة. رواه البخاري في التاريخ، صححه الألباني في الصحيحة. ولا ليال صلاة سين ولا أغنهي، صلاة waa tiirka adag ee cibaadaadka ugu horeeya, waa tiirka labaad ee shahaadateynka, waa tiirka labaad ee arkaanulislaamkaan ujeeda, shahaadateynka ku xiga. Walaalayaal, salaadu shacaa'irta diinta, amaaraadkeeda, halkudhegeeda, tilmaamaha halbeegga u ah salaadu waxaa ugu anfac badan ee ugu waxtar badan kayd la dhigto. Salaadu waxa daacad la sameeyo waxa ugu weyn oo dhan weeye. Nebi Maxamed baa inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jira buu yidhi addoon ibni aadam ah oo shay samaynaya ka khayr badan camal ka khayr badan salaad, camal ka khayr badan oo la sameeyo salaad ka khayr badani ma jira buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaam. Ikhwaani fillah, asalaad hiya aakhiru maa yabqa cinda almari min hada diin. Aakhiru zamaanka layloo sheegay ee amaaraadka saacadda qiyaama aynu aragnay ee diinta la dumina la baabiin doono, qofka agtiisa waxa ku soo hadhaya waxa ugu dambeeyuu noqonayaa ee diintan ka mida waa salaada. Kama qaala almustafa sala allahu calayh waalihi wasalam: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa.
Fakulamaa intaqadat curwatun tashabasa annaasu bilatii taliha, wa awaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna asalaa. Walaalayaal, wuxuu uhi nebigu diinta islaamku waxaa ku dhici markaasi axkaamta iyo guntimaheeda sida silsiladda isugu xidhxidhan waxaa ku dhici doonta way furfurmi oo waa la dumin diinta, oo axkaamta waajibaadka arkaanta islaamka xubin xubin baa loo furfuraya, mid baa la tuuraya, mid baa la tuuraya, mid baa la tuuraya. Mar kasta ay xubin iyo guntini ay furanto, midda ku xigtay dadku is odhanaya yay tan idin dhaafin, markaasay si xooggan ugu dhegayaan ilaa iyaduna ay furanto ta ku xigta, ta ku xigta, ilaa marka ay timaado buu ihi waxa ugu horreeya furmaya islaamka guntimihiisa, arkaanta iyo waajibaadka iyo axkaamtiisa waa xukunka shareecada islaamka la isku xukumo. Isaman baciid bay furantay taasi, guntimihii ku xigana way dhammaadeen. Wa aakhiruhunna asalaat. Waxa ugu dambeeya ee diinta islaamka la waayo, findiligta ugu dambaysaa buuri rasuulku waa salaada weeyaan. Salaaddii halkay maraysaa maanta ya akhwaan? Ayna salaat wa ayna salaat ya shabaab alumma, ya shabaab alislaam, ya shabaab alwatan? Salaadii meeday? Salaadii meeday? Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Waxaanoo xumaana maxaa keenay? Salaad la'aan iyo salaad xumaan baa keentay walaalayaal. Salaad faasida oon dadka xumaanta ka waabinaynin iyo salaad la'aan baa keenaysa. Taa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana dhacday wuxuu nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu hiya xad alfaasil bayna alislaami waalkufr. Ma xuduudda maxaa kala qaybiya gaalnimo, islaam iyo gaalnimo maxaa kala qaybiya? Maxaa kala qaybiya aan salaad ahayn? Aan salaad ahayn maxaa kala qaybin lahaa? Kama qaala nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum الصلاة فمن تركها فقد كفر. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. حديث كاهر إمام أحمد أصحاب السنن أبو داود أنو كجرين باورينيا وصحيح. حديث كان دنبنا وحاورينيا مسلم صحيح عيسى. كاهر النبي وحو يري annaga xadka noo dhaxeeya, annaga iyo gaalo xadka noo dhaxeeyana lagu kala gartaa, xuduudda noo kala dhaxayso waddanka quluubta gaalada iyo badankooda iyo sifadooda iyo arwaaxdooda iyo kaayaga waa salaada buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kii ka tegey waa naga gaaloobay buu yidhi Nebi Maxamed. Ayna shabaab alumma wa ayna nash'ahum? Dhalinyaradii iyo barbaartii maye, masaajidadoodii maye, salaadii ay ku tukan lahaayeen meeday? Yaa raacdaynaya? Yaa baadigoobaya? Yaa u saahan tegay? Ii sheeg adigu, sheekh iyo shariif, wadaad iyo waran leh, xaakim iyo maxkuum, yaa ka naxaya? Yaa raadinaya? Yaa shabaab, intiina salaada soo gashay jumcayaasha qaarkiin tukataan, intiina masaajidka soo gashay shanta waqti baa ku mitidaan, intiina masaajidka soo gashay faralkoo keliya tukataan, ma tasbiixsataan, sunna ma tukataan, waxba ma samaysaan, iyaroo Ilaahay naxariistay mooye. Salaadiinu may shaqayso, salaadiinu intay masaajidka ka baxdo jasad musawara may noqoto, xaraag dhaqdhaqaaqaya may noqoto, dhallinyaradooda kale fasahaadka maa ka badbaadiyaan hadday salaadoodu qiimo leedahay wax tahay. Yaa cibaad Allah, yaa cibaad Allah, xaggaynu maraynaa maanta? Salaadu rasuulku inoo sheegay waxa uu ninka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa kale xiga waa inuu salaada ka tago, wax kale maaha buu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, shay kale maaha. Fa inna awala tafriidin fi salaati wa tahaawun biha inama yabda'u bitarki salaati aljamaaca. Marka u horeysa salaada qofku kama tago, fudaydsiga ama gaboodfalka salaada la fudaydsado lagu gaboodfalaa waxa uu ka soo bilaabmaya horta jamaacada masaajidka uu qofku la tukanayo ayuu ka tegaya. Fabicizati illaahi wa jalaalihi laqad takhallaf can الصلاة في المساجد رجال قادرون وشباب يافعون كلهم أقوياء يسمعون النداء ولا يجيبون ولا يجيبون. Maanta waxaa walaaldhaba oynu ku dhaaranaynaa salaadii jamaacada iyo masaajidada rag baa iskaga hadhay oo awooduna inay yimaadaan, dhalinyaro oo barbaara, dhalinyaro oo imika hana qaaday, iyaga iyo raggaasiba waa kuwa xooggooda u dhan iyo laxaadkooda, wax nusqaana ma laha, wax cudurdaara ma laha, eedaanka way maqlayaan, mana aqbalayaan, mana u imanayaan. Waqad qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam: man samica nidaa falam yaati falaa salaata lahu ila min cudrin. Rawaahu Ibnu Maaja wasaxahu Alalbani. Walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi ninka salaada aadaanka masaajidka maqla, culimmadu waxay idhaahdeen ugu yaraan haddaanu makarafoon jirin, dhulkuna sanqadho ay go'an tahay, nin cod dheeri wuu aadaanka intuu minaaradda sare u baxo uu ku dhufto ilaa intuu eedaanka codkiisa gaadhsiiyo waxa jooga oo dhan ayuu xadiiskan ku dabaqmaya. Bal kan hadda makarafoonka lagu aadaamaya iskaba daaya. Qofka aadaankaa maqla ee aan soo ajiibina salaada jamaacada halkii looga aadaamay ima waaya, salaadba ma laha buuhi rasuulku. Macnaa ma ansaxayso. Oo maxaan odhanaynaa? Salaad kaamila ma aha.
Salaad kaamila mooye, salaad kaamila maaha salaadu tukanaya. Maxaanu odhanaynaa iyadoo rasuulku yidhi falaa salaata lahu? Waajib buu dayacay. Waajib salaada haddaad ogaan u dayacdo waa maxay? Salaadaadu ma ansaxayso, ilaa waajib baad dayacday. Salaad ma laha buuri ilaa cudurdaar mooyaane. Wuxuu ku cudurdaarto sharciya jeeroo loo helo, salaadii kama ansaxayso. Weligiinba guryaha ku tukada, weligiinba maqaaxiyaha ku tukada, weligiinba dukaamada ku tukada, weligiinba ku tukada xafiisyada. Wax salaadoo idinka ansaxaysaa ma jirto idinkoo masaajidka iman karaya jamaacada. Cibaad Allah, iclamuu ana diyaaca salaati watakhalluf can aljamaacaat nadiiru shar wa khatar yuhadidu mustaqbal hadihi lumma wa binaaha. Walaalayaal, salaadii oo la dayacaynu aragnaa, jamaacaadkii oo laga hadhaynu aragnaa. Waxay tahay digniin shar ah, shar bay ka digaysaa taas, khatar oo goodi wada oo ummaddan mustaqbalkeeda baabinaysa oo dhismaheeda baabinaysa weeyaan. Wa calaamatu istihaanatin biamri illah wa iclaanu dalaala. Wallah, waxay calaamad u tahay Rabbi amarkiisa in layska fudaydsaday. Waxay ogaysiinaysaa baadinimo iyo dalaal ummaddu ku sii socoto oy maalinba maalinta ka dambayso ku hoobanayso. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: man sarahu an yalqa Allaha qadan musliman falyuxaafid calaa haulaai salawaati xaysu yunaada bihina. Saxaabigaani wuxuu yidhi, culimmadii waaweynaa saxaabada ka midii, qofka jecel ay faraxti gelinayso inuu rabbigii la kulmo berri toole isagoo muslim ah. Ma jecesha inaad Rabbigaa la kulanto adigoo muslima? Maalin aad Rabbi aad ugu baahi badan ood aad u dareemaysa arrintaa. Nacam, ha ilaaliyo salaadaha shanta ah. Barta lagu eedaamo, halka looga eedaamo waa halkee? Halka jamaacadeeda lagu tukaday masaajidada ah. Barta ha ku ilaaliyo. Walow sallaytum fii buyuutikum kamaa yusalli hada almutakhallif lataraktum sunnata nabiyikum, faina Allaha tacaala sharaca linabiyikum sunan alhuda wa anahuna min sunan alhuda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabigiina wuxuu u sharciyeeyey buu yidhi dariiqyadii hanuunka. Salaaduna waxay ka mid tahay dariiqyadii hanuunka. Walow sallayta fii buyuutikum, guryaha iskaga tukataan, kama yusalli hada almutakhallif, sida munaafiq ugu tukada guryaha ee jamaacada iskaga hadhay, sida munaafiq oo kale jamaacadii iskaga hadhay, kaasi waa munaafiqe. Haddaad la mid noqotaan guryaha ku tukataan, la taraktum sunnata nabiyikum, walee dariiqadii iyo sunnadii nabigiina waa ka tagteen calayhi salaatu wasalaam. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Haddaa Nebi Maxamed sunnihiisa, sunnii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddaa ka tagtaan, hee, waad baadiyowdeen buu yidhi nebigu. Way baadiyowday ummaddu marka, walaa shaki jirin inay ummaddu baadi tahay marka. Sax, rawaahu Imaam Muslim fi saxiix. Walaalayaal, salaada meeqaamkay lahayd iyo miisaankay lahayd iyo inay tiirkii dhexe salaa islaamka waynu hilmaamnay, nafaheennaynu hilmaamnay, awlaadeennaynu hilmaamnay, ooryaheennaynu hilmaamnay, guryaheennaynu hilmaamnay. Wax kalaynu dabiibaynaa, wax kalaynu dabiibaynaa. Doobida awrkoo weyn oo boodaan ay naga soo dhacayso, dho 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 dho, madaxweynaha, wasiirka, baarlamaanka, kana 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 kana, oo guryaheena iyo awlaadeen meeday islaamnimadoodii iyo salaadoodii? Waxaanaynu shubayna, maxaynu ku falayn? Guntaynu ka dhimanno, guntaynu ka ruqnay. Walaalayaal, salaadaasi hadda rasuulku muxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Haadihi salaa haddaad xaggaa masaajidka iyo jamaacada tallaabo u qaado, waa darajo kor lagu qaaday jannada. Mid kalena qaado, dembigoo dhan baa lagaa dhaafaya. Maantoo dhan tiri, maantoo dhan tiri. Overtime baa loo qorayaa dhe shaqada haddaan saacad ku daro, saacadda labaadna overtime baa loo qoraya. Hadda salaada maad xisaabaysa. Salaadu waxa weeyaan siladii inay Rabbi isku kala xidhaysay waa la waayey, Rabbi siladii waynoo kala goday. Salaadu waa webigaa gurigaaga hormara, aad maalin kasta saabuunta isku xalayso 5 jeer, ma uska goobaysid, dembina kuma qabanaya salaada. Marka saa timaad, salaadu xumaantay naga reebaysaa. Salaadu waa khayrul camal. Salaada rasuulka imise goor bay nagu booriyey? Qur'aanka waxaa ka buuxa waa tawxiid iyo salaad. Qur'aanka akhriya, waxaa ka buuxa waa tawxiid iyo salaad. Ya cibaad Allah salaa, ya cibaad Allah salaa, ya cibaad Allah salaa. Baaraka Allahu fiikum. Hadalka waan idinku badiyey, qofka markaa qalbigu soo jeedo fariinta yar baa ku filan. Allahuma inna nasaluka alhuda watuqa walcafaafa walghina, arina xaqa xaqa وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولي امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله.